Ugu horreyn waan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha kale ee maxkamadda ku sugan, xeerlaalayaasha qaybta igalaha dacwadda ila matalaya iyo sidoo kale dhinaca difaaca, guud ahaan dadweynaha ku sugan maxkamadda dhexdeeda. Waxaan ku salaamayaa qof kastaba mansabka iyo magaca uu ku joogo maxkamadda dhexdeeda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ugu horreyn si fahamka maxkamadda uu soo dhowaado, waxaan rabaa ka xeerlaaliya Jibriil ahaan inaan usoo gudbiyo laba dukument oo kala duwan maxkamadda sharafta leh, iyo labada dukument oo khuseeya laba sannadood. Waxay khuseeyaan sanadkii 2019 iyo sanadkii 2020. Labadaa dukument, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxay u kala qaybsamaan laba qaybood. Labadaa qaybood waxay kala yihiin: rasiidku totally guud ahaan waa been abuur. Haddii laga eego systemka dowladda lagama soo helayo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inta suuqa la tegey ayaa lasoo samaystay rasiid been abuura oo xataa taariikhda iyo serial numberku uusan la soconin serial numberka rasiidka dowladda ama EFMIS-ka dowladda ama nidaamka xisaabiyaha guud totally uusan la socon. Tiimkaasi ama groupkaasi waa group. Groupka kalen maxkamadda usoo gudbinaynaa waxa weeyaan iyaguna waa rasiid been abuura ha ahaadaan, laakiin serial numberkoodu wuxuu la jaan qaadayaa serial numberkii dowladda ka soo baxay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay si farsamo badan ayaa loogu ekeysiiyey serial numberkii dowladda ka soo baxay, dabadeedna saasaa loo adeegsaday. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sanadka 2020 waxaan soo gudbin doonaa 116 rasiid. 116-kaa rasiid serial numberka dowladda way ku jiraan, laakiin waxaa laga soo helayaa iyagoo adeeg kale lagu qabtay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasiidkii waa loo soo ekeysiistay nambar ahaan, waa lasoo samaystay, dabadeedna adeeg baa lagu bixiyey. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa isla sanadka 2020 22 rasiid oo guud ahaan been abuura, EFMIS-ka aan laga soo helahayn, nidaamka dowladnimada iyo systemka oo dhanna aan laga soo helahayn. Sanadka 2020 qaabkaasaan u kala dhigi doonaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii markaa intaanan u gudbin sanadka 2019 aan tusaale kooban ka bixiyo, rasiidhadaasi waxay noqonayaan sidan soo socota. Mudane guddoomiye, tusaale ahaan rasiid nambarka 098782 oo uu ku saxiixan yahay adeegiisa bixintiisa uu ku saxiixan yahay eedaysanaha maxkamadda horteeda jooga ee eedaysana Cumar, waxaa lagu bixiyey adeeg $400 ah. Adeegga $400 ah gebi ahaanba waa been abuur, lacagtaasi dowladda umay dhicin. Rasiidkan si kasta haddii looga eego sistamka dowladnimada lagama soo helayo. Markaa totally rasiidkaasi waa been abuur, lacagtiisina waa la lunsaday. Waxaa la mid ah haddii aan tusaale labaad siiyo maxkamadda oo aan u caddeeyo rasiidka kale ee nambarkiisu yahay 098787, isagana waa la mid. Wax adeeg dowladeedoo lagu bixiyey ma jirto, laakiin waxaa lagu lunsaday iyadna lacag $400 ah, waxaana ku saxiixan eedaysanaha maxkamadda horteeda jooga ee eedaysane Cumar Katiin. Sidoo kale haddii aan
Bas, waxaan rabnaa, xeer ilaaliye, saan waqtiga uga faa'iidaysano, qayb kasta oo gaar iskugu xiranba inaad sambal saddex xaba ah kasoo bandhigtid.
Mudane guddoomiye, laba xabaan marayaa sambalka, midka saddexaad u gudbo.
Waa un baraarujin, saasaan rabnaa.
Sambalka saddexaad ee maxkamadda codsatay in la tuso waxa weeyaan isagana 098784, waxaa ku saxeexan eedaysane Cumar. Waxaa lagu bixiyey lacag $400 ah. Lacagtaas dowladda umay dhicin, sistamka lagama soo helaayo. Rasiidkaas gebi ahaanba waa been abuur, mudane guddoomiye iyo maxkamadda sharafta. Mudane guddoomiye, waa 22-ka xabo ee aan sheegay in guud ahaan si totally ay been abuur u yihiin, si kasta haddii looga fiiriyana nidaamkana aan laga soo heli karin.
Qaybtan hore soo gudbi, meeqa xabo ay ku dhahay?
22 xabo.
Laba iyo sanadkee?
Sanadka 2020.
2020, okay.
Oh, thank you. Hadday noqoto sanadka 2020, sida halkan ka muuqata, Waxaa jira rasiidyo systemka dowladda waa laga soo helayaa, laakiin waxaa laga soo helayaa systemka dowladda iyagoo adeeg kale lagu bixiyey. Tusaale kooban haddii aan ka bixiyo, rasiidka nambarkiisu yahay 181958, waxaa lagu qaaday $400 baa lagu qaaday. Laakiin haddii systemka dowladda loo noqdo, waxaa laga helayaa arrival visa tiyoo lagu qaaday $42. Markaas halkaasu ka muuqan karaa differenceka ama farqiga iyo lacagta lagu lunsaday.
400 adeega lagu qabta maxaa waaye?
400 adeega lagu qabtay waxa weeyaan marka la siinayo dadka ajaanibta ah fiisa, marka la siinayo dalku joog, waata loo kala qaybiyo sanad, 6 bilood leh, sidaasaa lagu bixiyey 400, saasay noqonaysaa. Laakiin systemka dowladda waxaa ugu jira $42 oo arrival ah.
400 ma fiisa kordhina, ma ganaaxa, maxay tahay?
Fiisa kordhin waayo.
Fiisa kordhinaya.
Waxaana lagu siiyey muwaadin Ugandhiisa, magaciisana loo yaqaano Robert Kakama. Laakiinse adeega dowladnimada marka AFMIS aan ka fiirino, ay maxkamadda lafteedu fiirin karto, waxaa ku jira keliyata $42. Oo mahadsan tahay maxkamaddu. Haddii aan exampleka labaad ama bandhiga labaad maxkamadda u sameeyo, waxa weeyaan rasiidka nambarkiisu yahay 18734. Isagana waxaa saasoo kale lagu bixiyey muwaadin Kenyatio Kenneth Okath la yidhaahdo ayaa waxaa lagu siiyey 400 oo ay ka dhigan tahay fiiso kordhin. Laakiin dowladda waxaa u dhacday sannadda loo yaqaano 2020. Haddii aan fiirino dowladda, waxa loogu bixishay adeeg adeegaasi ka duwan oo noqonaysa visa arrival $42. Sambalka saddexaad oo ugu dambeeya ayaan maxkamadda usoo bandhigaya waxa weeyaan, isaguna waa la mid, muwaadin kaloo Ugandhiisa ayaa saasoo kale lagu siiyey. Waxaa ku saxeexan Cumar Katiin oo markaasi hay-adda ka shaqaynayay, waxaana dowladda lagu bixiyey oo nidaamka dowladda galay 400, $800 oo visa extension lagu sameeyey, halka waraaqdu ay ahayd lacag intaa ka duwan oo $300 ah. Mudana guddoomiye, maxkamadda intaasaan usoo gudbinaynaa sanadka 2020. Waa arki kartaa maxkamadda. Waa mahadsan tahay.